Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bisha May 15 bay ahayd. Waxaa laga xuseeyey magaalada Muqdisho 77 guuradii aasaaskii ururkii la odhan jiray ama xisbigii la odhan jiray ama isutaggii lagu magacaabi jiray SYL, oo ku bilaabmay markii hore Somali Youth Club ama SYC, markii dambena noqday SYL, Somali Youth League, oo ay aasaaseen 13 muwaadiniintii markaa Muqdisho joogtay ee waayaha ku noolayd 1943-kii. Ilaahay ha ka abaalmariyo dadaalka horseeday madax bannaanidii qaybaha koonfureed ama dalkii gobolladii Talyaanigu gumaysan jiray ee Soomaaliya. Nimankaasi naftooday hureen, shaqo wanaagsan bay qabteen, dab bay huriyeen ay Soomaali ku soo hirato oo ay madax bannaanideeda iyo gobonnimadeedaba ku hantido. Inta badan waxay ka howlgeli jireen gobollada koonfureed ama Soomaaliya ama qeybtii Talyaanigu gumaysan jiray. Xilliyada qaarkood degelada kale Soomaaliyeedna way ka howlgeli jireen, oo waxaa xusuus gaara mudan 1948-kii in meesha ugu muuqa dheer ee waayaha siyaasadeed halgameed ee xisbiga SYL ahaa magaalada Jigjiga. Sanadihii dulsaarka ahaa ee aanu SNM ku jirnay, halgankii hubaysnaa ee dib u xareynta qaran, ayaan garanayaayoo laba waxba waxay igu lahaayeen xusuustooda gaarka ah. Xabaalo ku yaallay magaalada Jigjiga oo la ii sheegay in dadkaa la xasuuqay 1948-kii oo ahaayeen dad Leegada ka tirsanaa. Xabaalaha kale xusuusta gaarkaa igu lahaa waxayn xabaalaha Ayshaca oo iyaguna aada ugu badnaa. 90-kii baan tegey, dabeedna waad arkaysay magaaladii xabaalahaas in aanay islahayn, iyaguna xasuuq kale oo 1961-kii halkaa ka dhacay ayuu ahaa. Marka laga sheekeynayo xarakaddii SYL ama xisbiga SYL, xisbiga SYL keligii mu ahayn. Waayo iyo baadisooc uu la wadaagayey axsaabtii gobonimo doonka ahayd ee markaa Afrika ka hana qaaday ama meelaha kale caalamka saddexaadaba ayuunba SYL shu la mid ahayd. Daabic gaar ah iyo baadisooc gaara ayay lahaayeen oo ahayd in ay si wanaagsan oo gobonnimo leh u soo dagaal galaan oo ay dalalka u xoreeyaan, kadibna ay dib u nitaaqaan oo ay gudan waayaan xilkaa gobonnimada dabadeed. SYL keligeed may ahayn. Marka SYL laga sheekeynayo taariikhdeeda, ma aha in laga dhigo sidimuldhuq. SYL 43-kii malalkii la aasaasay ilaa 1960-kii, welibana waayaha Muqdisho markaynu eegno ilaa 1960-kii markii dowladda daakhiligaa la qaatay iyo intii ka dambeysay 9-ka sannadood ahayd ee 60-kii ilaa 69-kii oo ay dalka maamuleysay. 69-kii doorashadii 69-kii axsaabtii doorashada gashay waxay ahayd 84 xisbi. Waan xasuustaayoo jariidad yaroo toddobaadla ahayd oo Khamiista soo bixi jirto, af Ingiriis ku soo bixi jirto, oo la odhan jiray Somali News. Titleku wuxuu ahaa 84 Parties Democracy Unlimited. 84 parties ayaa ka qayb qaadanaya dimuqraadiyaddii oo seetada goosatay. 84 xisbi baa doorashada ka qayb qaadanaya. Waa waaye u eg waayaha maanta Xamar ka taagan oo 82 xisbi ayaa haddana maanta diiwaan gashan. Zimbabwe, Robert Mugabe oo ZANU PF hogaaminaya ayaa u ahaa ninkii hogaaminaya halgankaa hubaysnaa. Dabadeedna waa tiin ogeyn siduu usoo dagaalamay. Haddana waa kii inta 40-ka sannadood ku dhow dalka ka talinaya haddana dalka baabi'iyey. Jomo Kenyatta jiray, Axmed Sekou Toure baa jiray. SYL kuwaasun bay la mid ahayd oo halgankaa wanaagsan ee gobonnimo doonkaana way soo gashay. Kadibna waxa la yaala waxay meesha la timid ma jirine, iyadoo dadku sanka ka haysto ayuu nidaamkii militariga ah yimid oo loo sacabiyey oo lasoo dhoweeyey iyadoo iyada la haaraamayo. Nidaamkaa SYL ee dowladnimo ee berigaa jiray 9-ka sannadood ee dadkii la isugu qaadaye laga dhigaya SYL ina wax sidimuldhuqa ahayd oo aan iin iyo ceebba lahayn. Cabdilaahi Suldaan Timacadde maanse la odhan jiray Tusbax Go'ay.
Maansadii saddexaad uu tiriyey intii nidaamkii militariga dalka ka talinayay, tigaad lacaga goortii la heray aan la tirinaynin, nin weliba tankiisii markuu tuushay wax wuxuu doono, tiiqtiiqsi leegadu markay tamashla luudaysay, tusbax go'ay sidiisii raggii jilibba meel taagay, tafwareen tumaati iyo waran noogamay tudhine, sida niman Tal Abiib ka yimid noogu taagsade. Tigaaddaa lacagtii waxay ahayd, waxaa berigaa lagu magacaabi jiray Soomaaliya xabaasha deeqaha caalamiga ah ayaa lagu magacaabi jiray, oo dee sidaa doonto ayaad u dhaqmaysay. Marka xarakaddii SYL dagaalkaa way soo gashay gobonnimo doonkaa, dabadeedna may hananin hoggaankii dalka iyo dimuqraadiyaddii iyo barwaaqayntii iyo xorriyatulqowdkii iyo midayntii dalka Soomaaliyeed iyo doonistii dalalkii maqnaa. Intaa wax alyaala xawla oo ay ka qabatay may jirin, ee dadkii unbaa la kala qaybqaybiyey oo fitir fatir loo kala tuuray, ilaa maantana la isu keeni kari laayahay. SYL marka laga sheekeynayo taariikhdeedii wadar ahaaneed ayaa laga sheekeynaya. Ilaa maantadaa 77 sannadood baa loo dabaaldegayayo, xaashi keliya oo go'aan ay SYL lahayd ama talo ay SYL lahayd ama liistado SYL lahayd ama barnaamij siyaasi oo SYL lahayd uu ku qoranyo aynu haynaa ma jirto. Maalinba qof baa isa soo taagayo, intuu doonana dadka SYL ka dhigaya, intuu doonana intii ka soo horjeeday ka dhigaya. Shalay hadalladii mambaradii kala duwanaa ee Muqdisho laga akhriyayey waxaa ka mid ahaa ereygan midnimada oo lagu soo celceliyo, oo dal aan lugaba ku taagnayn oo samadaha haabaya oo aan hawadii jirin oo aan dhulkii jirin, iminkana badihii isku qaado iyo batrool baan ka baadhaya, iyo midnimo xisbigii SYL iyo axsaabtii berigaa ka jirtay maxmiyaddii Ingiriiska ee Somaliland, oo dee ereyo qaldan lagu isticmaalayaha gobollada waqooyi waxaynkaasa. Markaa berigaa dee Ingiriisku joogay maxmiyad, laba maxmiyadood oo midna Talyaanigu haysto midna Ingiriisku haysto ayay ahayd. Midnimada dadka Soomaaliyeed waxay ku iman kartaa un rabitaan ay dadka Soomaaliyeed doonaan, laakiin tii kuma iman karto wax lagu celceliyo oo dabeedna maran oo waxa la yaala wuxuu xambaarsan yahay wuxuu sido aanay jirin. Soomaali xaaladdan maanta aynu ku jirno ajende uma noqon karto midnimadu, ajende uma noqon karto. Ajende kuwaa ka duwan oo waaqiciga oo dhaba ayaa jira oo ah nabad, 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 nabad iyo ammaan. Markuu dadku salka dhigo ayuunbay ka fikiraan horumar iyo dhaqaale iyo arrimo bulsho iyo waxaynkaas. Midnimaduna kuwaasay ka mid tahay. Maanta waxaanu arkaynaa Beledweyne xaaladda ka taagan, kaanama aynaan dadba ahayn, aanay dadba jirin. 7 bilood ka hor wixii ku dhacay dadka iyo dalkaas, wixii deeq iyo kaalmo lasoo ururiyey ee la geeyey, ee aynu maanta maqlayno inaan waxbaba la geyn meesha, aynu maanta maqlayno in la leeyahay kanaalla iminka hala jeexo, hadda biyihiina halkan Feerfeer iyo waxay soo socdaan mustaxiil iyo bay soo socdaan oo daadka ka soo rogmanaya. Marka xaaladda inagoo ku jirnaa inaynu dadka ugu baaqno oo ugu dhawaaqno midnimo wax meesha qabtaa maaha. Midnimadu waayahay leedahay, duruufteeday leedahay. Ilmuhu markuu uurka galo dee sidkiisuu leeyahay oo sidkiisuunbuu ku dhashaa. Marka waxaanu u sheegaynaa in markii hore ee 60kii israaci iyo isutagii dhacayna uu ku dhacay si yaroo fudud oo keentay burburka maanta dhacay ee yaalla. Sida dib laysugu aaminaana ay adag tahay inta aynu arkayno waayaha ka taagan Soomaaliya iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin gobollada kala duwan ama dowla goboleedyada kala duwan ee Soomaaliya. Midnimaduna noqon mayso wax dadka qaarkii lagu quuqiyo. Horta kolleyba annagu kuma jirno kuwa lagu quuqinayo, kuwii kolkii tii horena keenay baanu nahay, tan iminkana horseedka u noqon doona ayaanu nahay. Laakiin tii xadhkaha laga garaacaya Xamar xadhka midnimo keenaya maaha. Ee waxaanu leenahay dib ha la isugu noqdo oo waayaha lagu nool yahay wax lagaga baxo halala yimaado.
Marka waxay la tahay inaynu taariikhda wax ka baranno oo aynu uga leexanno inaynu qorno. Maaha SYL oo keliya, SNL baa halkan ka dagaalantay, NUF baa ka dagaalantay, USB baa ka dagaalantay. Si wanaagsan oo xaragale ayay uga baxeen marxaladda gobonnimo doonka ahayd, laakiin intii way ku riiqdeen intii ka dambeysay kuwaasun bay la mid ahayd. Aynu duruus ka baranno oo aynu wax ka baranno oo xisbiyadeenna maanta jira, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama degelada kale Soomaaliyad ha noqotee, ha ka duwanaadaan kuwaasoo. Annagu waabanu isku daynaayo, waabanu dadaalaynaayo, waxaanu isleenahay SNM yaanay hadal tiro noqonine, bal hadda sidii Cabdisinimo yidhi, ka reeba qoraal iyo wax dhaqal dhaxalgala. Waananu bilownay. Marka sidaasaanu dadweynaha Soomaaliyeed kala dhacaasaa jiray 1960kii markii dowladda daakhiliga ahaa la qaatay. Durtabo Soomaaliya waxay gashay nidaamkii qabaliga ahaa 4 sannadood kadib, annagoo qowmiyad Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed iyo shan Soomaaliyeed oo la isku tolo u ordayna ayaanu meesha nimid. Kala dhacaasi waa ka keenay dib u dhaca ka dhacay isutaggii berigaa dhacay ama israacii berigaa dhacay. Marka kala dhacyadu way badnaayeen, mid kale oo 90kii dhacayna wuu jiray. Marka dhibaatooyinkaasaa soo maray dalka. Marka la doonayo in mawduuc lasoo qaado, waa in wadar ahaantiisa, durkiisa iyo daabiciisaba waa in lasoo dhigaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.